Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Nuurka Islaamka oo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi, alle ajar iyo xasanaad baa ka siiya, uu idinka jawaabo su-aalaha diiniga ee aada soo dirsataan ee aad dooneysaan in laydinka fadwoodo. Sheekhu barnaamijka toddobaad walba haatan oo kale ayaa telefishinka ka daawataan, isagoo sheekhu si mugyo miisaanballe uu idinka jawaabo su-aalaha diiniga ee aada soo weydiisaan. Sheekh, rabbi ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Toddobaadkan su-aasheena koobaad waxay odhanaysaa: gabadhu marka ay jinaabo ka qubaysanayso timaha daban inay furfurtaa ma shardi baa, sheekh?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn, janaabada in laga maydho waa waajib oo maydhashooyinka waajibka ayay ka mid tahay. Qur-aanki iyo sunnuhuba way tusiyeen, culimaduna isku waafaqsan yihin. Maydhashadana macnaheedu waa inay biyihii jidhka oo dhan wada gaadhaan, oo meel jidhka ka mid a haddii aanay biyuhu gaadhin qofkaasi janaabadii kamuu daahir garoobin. Marka laba xaaladood bay yeelanaysaa. Haddii iyadoo timaheedu ay daman yihiin ama ay tidcan yihiin biyuhu ay gaadhayaan jidhka ka hooseeya, waxba markaa uma baahna inay furfurto. Haddiise aanay biyuhu si kale ku gaadhahayn, inay furfurto mooyaane oo intii timaha ka hooseysay ay qalalaanayso, inay furfurtaa markaa waajib bay noqonaysaa. Waxaana u daliila xadiidka Muslim uu wariyey, Umu Sulaym radi allahu canha markii rasuulka caleyhi salatu wasalaam su-aashaas ay weydiisay, rasuulku wuxuu ku yidhi biyaha un isku shub, waxba markaa kaa dhibi mayso inaad furfurtaana, waajib kuguma aha buu ku yidhi. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr, sheekh. Sheekh, saa-iilkan waxau yihi: sheekh, sigaarku ma xaaraan baase muxuu ku xaaraantimoobay?
Sigaarka wax dee daliilo oo gaara oo sigaarka gooni uga hadlayaa ma jiro, laakiin wuxuu hoos imanayaa qaaciido guud oo qawaacidda shareecada ka mid a. Qaacidadaasoo ah shay kasta oo dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa ama dhib mooyaane dheefba aan lahayn in aanu bannaanayn. Qaacidadana qur-aanka iyo axaadiista nebigu wayna tusisay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markii khamriga iyo khamaarka uu ka hadlayey, wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima, dhibkooda ayaa dheeftooda ka badan. Xukunkoodiina waxaa laga dhigay inay xaaraan yihiin oo in laga fogaada ay waajib tahay. Marka magacooda lama diidayna, waxaa loo diidayey oo loo xaaraantimeynayey inuu dhibkoodu dheeftooda ka badan yahay. Wax kastoo markaa iyaga arrintaa kala midiina la xukun buu noqonayaa, waa loo qiyaas qaadanaya. Waxaa kaloo u daliila xadiidka uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi laa darara walaa diraar. Islaamku ma ogola qofku inuu naftiisa dhibo iyo inuu cid kala dhibo toona. Marka wixii qofka naftiisa dhibaya, caqligiisa dhibaya, ama caafimaadkiisa dhibaya, ama maalkiisa dhibaya, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa dhibaya, shareecadu ma ogola. Marka sigaarka miisaankaasunbaa la saarayaa. Miisaankaa marka la saarana, iyadoo gaar ahaan la weydiinayo cidda aqoonta u leh, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, qofka dhaqaalihiisa ma dhib buu u leeyahy mise dheef, hadduu labadaba u leeyahay teebaa badan. Xagga caafimaadka waxaa la weydiinaya dadka aqoonta u leh. Dhammaanna dadka aqoonta u leh waxay isku waafaqeen inuu dhibkiisu ka fara badan yahay dheeftiisa haddii la idhaahdo dheef iyo waxtar buu leeyahayba. Si awgeed baa shirkadaha sigaarka sameeya waxaa lagu khasbay caalamiyan inay ku qoraan inuu qofka caafimaadkiisa halis ku yahay. Waxaa kale oo hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadku ay soo saaraan, horena u soo saareen, ilaa imikana ay ku celceliyaan in sanadkiiba malaayiin qof dhibaatadiisa ay u dhintaan. Marka waxaa noocaas oo kale ah shareecadu marnaba ma ogolaanayso. Dadka qaar waxay idhahdaan keen aayad sigaarka ka hadlaysa ama xadiidka. Qofkaas waa qof aan fahamsanayn shareecadu siday axkaamta u dhigto. Shareecadu laba siyaabood bay axkaamta u dhigtaa: in shayga laftiisa la abaaro oo magaciisa iyo xukumkiisa la sheego, sida khamriga oo kale. Ta labaadna waxa weeyaan in qaaciido guud la dejiyo oo ashyaa fara badan oo xataa qur-aanku markuu soo degayo nebigu uu noola aan jirin ay hoos imanayaan. Marka qaacidada guud baa xukumkiisa laga qaadanaya, sida xashiishada iyo dee kuwa lamidkaaba qaacidada looga qaadanaya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr, sheekh. Saa-iilkani waxau yidhi: sheekh, hadday gabadha guursato nin gaalaha ma soo muslimin kartaa?
Gabadh muslimadii inay nin gaala guursataa uma banaana, xataa hadday ujeedadu tahay inay soo islaamiso. Hadday doonaysa inay soo islaamiso, waa inay shardi uga dhigta inuu islaamo, oo tira haddaad dooneyso inaad guursato waa inaad islaamto. Waana sida ay samaysay saxaabiyaddii la odhan jiray Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadii ahayd. Abu Talxa oo markaa gaala ayaa guur usoo bandhigay. Marka waxay tihi xalaal ima tihid, anuu gabadh muslimada baan ahay, adna gaal baa tahay. Marka haddaad islaamto meher kale kaa dooni maayo. Marka meherkeedu wuxuu noqday inuu Abu Talxa islaamo.
Waa intaan la waajibin inuu meherku maal noqdo ama uu manfaco noqdo. Xukunka isaga waa la bedelo, waa laga guuray. Culimaduna waxay dhahdaan waxay ahayd gabadhii u meher qaalisanayd oo nin dhanbaa inuu soo islaamo meherkeedu waxa weeyaan uu noqday. Marka waa inay tidhaahdo intaani guursan, haddaad islaamto waan ku guursan, ama horta Islaam aan ku guursade. Lakiin isagoo gaala xalaalu maaha. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Yanaa xalaalu maaha dumarka muslimaadka ragga gaalada, ragga gaaladayna xalaalu maaha. Waana qadiyaday culimadu isku waafaqsan yihiin. Gaalku ha noqdo mid sanam caabuda ama ahlulkitaab ha noqdo sida yuhuud iyo nasraani, gabadh muslimada nin gaala guurkeedu xalaalu maaha. Haddii ay yidhaahdeen waan isguursanin, waxaasi guur maaha ee xaaraan bay ku wada joogaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr khayru jasaa. Sheekh, saa'ilkan waxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum, waxaan ku weydiinayaa aabbahay oo xanuunsanaya ayaa mar walba igu dhahaa iska fur xaaskayga, mana aqaan sababta, ma iska furi karaa sheekh xaaska?
Waajib kuma aha waladku ama inanku inuu xaaskiisa furo inay waalidkii ka codsadeen oo qura. Haddii waalidkii uu keeno sabab sharciya, marka waalidkii waa inuu maqlo. Laakiin hadduu iska sanifo in waalidku gabadhan ama bilaa sababun uu leeyahay iska fur, arrinta noocaasa inuu ku adeecaa waajib kuma aha. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yihi: Sheekh, dadka qaar marka ay isguursanayaan waxay ku heshiiyaan meher cayiman, laakiin dadka hortooda meherkii hore ay ku heshiiyeen meher ka badan ama ka duwan ayay ka sheegeen. Sheekh, labadaa meherkiibaa waajib noqonaya?
Marka ay noqoto iyaga waxa weeyaan dhexdooda wixii ay ku heshiiyeen ayuunbaa waajib noqonaya. Laakiin haddii ay dhacdo in la isqabto oo arrintii inta laysku khilaafo labadii qof ay isqabtaan oo ay noqoto in la kala xukumo, hoos baan waxaa ugu heshiinay aan la isla qirsanayn, waxba laguma kala xukumayo. Waxaa lagu kala xukumaya wixii ay markhaatiyaashu ay maqlayeen. Marka meherkii ay markhaatiyaashu maqlayeen ayay gabadhu xukum ahaan yeelanaysaa. Laakiin dee maadaama heshiis hoose uu jiro, waa in qofka alla kacabsiga iyo iimaanku markaa uu qabto wixii qofka uu kula heshiiyey markaa ay isla waafaqsanaayeen uun mooyaane wax kale aanu ka dalbin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay: Sheekha iyo MMTV ba waan salaamay. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, calaykum asalaam, waan kaa qaadnay. Magacaygu waa Cadnaan. Waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan weydiiyo, diinteenu maxay ka qabtaa anaashiidda? Ma dembi baa inuu qofku noqdo munshid anaashiid sameeya amba qaada kuna wacyigeliya bulshada, wanaagga ku tilmaama, wanaaggana ku tilmaama? Waxaad arkaysaa wadamada Carabta dad xufaada oo qur-aanka qeybsan oo haddana anaashiid uu muusig saaran soo qaada. Marka arrinkaa maxay diintu ka qabtaa, sheekh?
Anaashiidda xukunkeedu wuxuu ku xidhan yahay waxaan la tirinaya la akhrinaya ma hadal wanaagsan baa mise waa hadal xun. Waxaa kaloo uu ku xidhan yahay sida loogu luqeynayo, in laxankii heesaha loo yeeliyo in kale. Waxaa kaloo uu ku xidhan yahay in muusig la raaciyo iyo in kale. Haddii anaashiiddu ay tahay mid midho ahaan wanaagsan oo wax xunaan ka warramahayn, wax wanaagsan ka warramaysa ama wax iska mubaaxa ka hadlaysa, laxankii heesahana aan lahayn, islamarkaana aan muusig la raacin, diinna aan laga dhigahayne hadalka kale mubaaxa un lamida, wax dhibaatiyo kuma jiro. Laakiin in anaashiidda diin laga dhigo la dhahdo waa anaashiid islaamiya oo hadalkii kale inay iyadu ka fadilan tahay ama inay cibaado oo kale tahay loo dhigo, taasi wax banaan maaha. Saasoo kale haddii midhaheedu iyo ereyadeedu kuwo xun ay yihiin, tusaalehaan dee cid lagu caayayo ama been ay yihiin ama dumar lagu sifaynayo ama ereyo shirki ay ku jiraan ama bidcaa, haddii muusig la raaciyo oo laxankii heesaha loo yeelo, iyaduna wax banaan maaha. Marka xukun qura anaashiidda lama siin karo, qaybahaasay kala yeelanaysaa, qayb walibana xukunkeeda ayay leedahay. Qofka Ilaahay subxana watacaala qur'aan barayna gabay iyo hees iyo nashiide iyo waxa inuu ku mashquulo maaha. Waxaa kaloo culimadu ay diidaan inay qofka ka qaalib noqoto xataa gabayga kiisa markaa mubaaxee bannaan, anaashiiduna waa lamiduun, inay ka qaalib noqotona way diidaan ilaa ay dee qur'aanka ay ka mashquuliso, se Bukhaari saxiixiisa u baabaystay oo uu tilmaamay marka arrinta noocaasi inay tahay makruuh, isagoo u daliishaday xadiid uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in qofka malaxi ay laabtiisa dhaamisaa inay u dhaanto in gabay uu laabtiisa dhaamiyo. Marka qofka waa in waxaa laabtiisa buuxinaya uu qur'aanka noqdo iyo dikriga Ilaahi subxana watacaala. Marka wixii ka soo hara gabaygii mubaaxa iyo hadalkii kale markaa mubaax ahaa wax dhibaatyo kuma jirto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu yidhi assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam baan kun walaal. Waxaa lagu jiraa xiliyadii dhaxamaha, salaada subax anoo janaabaysan miska weyseysan karaa sheekh?
Janaabadu waxay ka mid tahay waxyaabaha maydhashada waajibiya. Ilahi wuxu uhi wain kuntum junuban fataharuu, dad janaabo qabtaan isdaahiriya. Isdaahirintaana macnaheedu waa qofku inuu maydho weeye. Markaa qofkii oo janaabo qabaa weyse quri tahaaro u noqon mayso, waayo xadathul akbar baa la idhaahdaa oo waa waxa maydhashada waajibiya. Xadathul akbarkana weyso meeshiisa markaa tahaaradiisa meeshiisa meesheeda ma gasho, markaa waa inaad maydhato. Haddii dee biyuhu ay qabow yihiin waxaad samayn kartaa inaad biyihii aada kululeyso oo aad diiriso, amaba se dee wax inaad dugsato oad waxuwato markaad biyaha qabow ku maydhato. Haddii aanay taasi suurtagal ahayn oo waxaad ku kululeysa aanad ahayn, ama kulleynta lafteedu aanay waxba ka tarahayn oo dhibaato inay kugu keenaan laga baqayo, la yaqiinsan yahay ama loo badinayo, markaana waad gebagabaysan kartaa. Laakiin inaad tidhahdo waan iska weysaysanayaa uun anuu janaabo qabo waan tukanayaa, wax banaan maaha, salaaduna ka ansixi mayso. Wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu yidhi assalaamu calaykum, magacayga waa Numniir. Wacalaykum assalaam. Waxaan joogaa Turkiga. Su-aasheedu waxa weeye Isniinta iyo Khamiista ayaan soomaa, waxaana dhigtaa luuqad, waxaana ii dhigta gabadh aan asturnayn iyo habla aan asturnayn, waxaana qasaba inaan macalimiinta afkeeda eego si aad u fahanto waxay wado. Marmarna waxaa dhacda in ardaydu ay ku wada hadlaan luuqadda, taas oo aad eegeyso gabadha ka hortaagan oo asturnayn. Markaa sheekh, soonkayga muxuu noqonayaa? Aadna waad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr.
Soomka Isniinta iyo sunnuhu waa soom sunno ah. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam labadaa maalmood si gaar ayuu u soomi jiray. Isaga waa dhiiri gelinaynaa. Eegmada markaa uu eego gabadh ajanabi ka ah cawradeeda, yani meelaha jirkeeda ka mid a cawrada ah, soomka ku jabi maayo. Laakiin qofkii soomanaa wax dembi oo macsiya haddii uu galo, arrintaas waxay meesha ka saareysaa ama ay yareyneysaa ajarkii uu soomkaasi uu ka heli lahaa. Gabadh markaa aan jilbaabkii ama xijaabkii Ilaahay faray aan sidanna inay ragga soo hor istaagto oo ragguna ay eegaan mid bannaan maaha. Gabadha waxaa lagu waajibiyey ragga inay xijaab iyo teed uu ka xigo ama jilbaabkii asturayey inay xidhan tahay. Raggana waxaa lagu waajibiyey dumarka inay indhaha ka laabaan, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Marka waxaan kugula talinayaa meeshaas gabadha qaawan ee wax ka dhigaysa macalimadda ay ka tahay inaad ka bedelato meel macalin nini wax uu ka dhigayo inaad u tagto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum sheekh marka koowaad. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Sheekh, su-aashiisa qoraalka dheer wuxuu leeyahay uun fahamka guud, lacag baan qof ku yidhi amaahi doolara, deetana wuxuu doolar ma haye, cash baan ku amaahinaya. Cash markuu amaahiyey qofkii, waqtigii markii la gaadhay baan isiri cash ku celi. Wuxuu yidhi cashkii oo doolarkaad iga doonayso $50 aan waayey ee aan kaashnimo kugu siiyey, lacagtii cashka ee doolarkii qiimihii baa intii ka kacay, marka waxaan doonayaa cash intii ka badan. Anna waxaan ku yidhi cash baad isiisee, cashun iga qaad oo dollar imaad siin, arrintaasina ima taal. Marka diintu maxay ka qabtaa?
Qofka wixii la amaahiyey un baa lagu leeyahay. Haddii kaash la amaahiyeyna kaash baa lagu leeyahay, haddii dollar la amaahiyeyna dollar ayuunbaa xaq loogu leeyahay. Masalada qardi baa la idhaahdaa, oo macnaheedu yahay qofka in la siiyo shay uu ku intifaaco, hadhowna uu soo celiyo bedelkiisa oo isagii oo kale ah. Marka kaash baa la sii siiyey si ugu sii intifaaco, hadhowna isagii oo kale uu soo celiyo. Xataa haddii loo shardiyo marka hore la dhahda kaash baan ku amaahinaya, hadhow waa inaad dollar keento, wax banaan maaha taasi. Markan dambena in qofkii lagu dhaahdo sarifkii baa isbedelay ee lacagtii kaashka ahayd ee lagu amaahiyey dheeraad kusoo dar, iyaduna ribay noqonaysaa, waana riba deyn, waana ribada Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa uu ku xaaraantimeeyey, riba aljaahiliya ayaa la idhaahdaa. Ilahay wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay dagaal Ilaahay inuu ku socdo dadka ribada cunaya. Marka qofka intii la amaahiyey iyo noocii la amaahiyey ayuunbaa lagu leeyahay. Hadduu isagu doono noocii lacagtee la amaahiyey noocaan ahayn inuu ku dayn baxo, tusaalaan kaash baa la amaahiyey, dolarna wuxuu doonayaa inuu bixiyo oo ay iskuna waafaqaan labadoodu, markaana waxaa lagu sarifayaa oo isku bedelka lagu sameynayaa un maalinta uu deyn baxayo qiimaha sarifka uu marayo, ee lama eegayo maalintii qofku uu deynta qaatay waxa sarifka uu marayay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan waxau leeyahay sheekh, waxaan joogaa Somaliland, mas-uul aan isku deegaan ka soo jeedno ama isku deegaan ahna oo Muqdisho jooga ayaan weydiistay inuu shaqo siiyo.
Oo Muqdisho aan ugu tago, wuxuu igu yidhi shaqaalaha xafiiskayga ayaan kugu darayaa magacaaga, adoo Somaliland jooga ayuu mushaar kuu soo dhacayaa, wax shaqaana ha qaban ee iska qaado lacagtaas, halkaaga iga joog. Sheekh, mushahar aan wax shaqaa ku qabanayn oo Muqdisho la iga soo diro ma qaadan karaano Somaliland jooga?
Waa in la ogaado marka koowaad lacagta dowladdu inay tahay lacag ummaddu ay wada leedahay, oo xukunkeedu uu ka adag yahayba lacagta qof uu gooni u leeyahay xukunka ay leedahay, hadday dhac noqoto iyo hadday tuugo noqoto iyo musuq maasuq haddii ay noqoto. Marka laba xaalood bay yeelanaysaa qofka mushaharka qaadanaya haddana aan shaqaynahayn. Haddii dowladdu ay sidaa ku ogoshahay oo sida dee dowladuhuba sameeyaan gunno looga dhigayo qofka, oo maadaama shaqa la'aantu ay badan tahay dowladdu ay ogoshahay in dad badan la qoro, deetana dadkii meel ay ka kala shaqeeyaan ba aanay jirin. Marka iyadoo la ogyahay inaanu shaqayn gun ahaan loo siinayo, maalinta dee shaqa looga baahdana loo yeedhayo, taa wax dhibaatiyo kuma jirto, waa arrin laysla ogol yahay, gunno iyo caawimo qofkaa la siiyey ayuun baanay noqonaysaa. Haddiise ay arrinta khiyaani ku jirto oo dee kaalintiisii shaqa ay bannaan tahay, markaa musuq maasuq xagga shaqada iyo khiyaano la sameynayo oo la odhanayo adigu iska maqno mushaharkana qaado, taasi ma banaana. Qofku xoolaha ummadda wixii lagula heshiiyey inuu ku qabto weeye, haddii kalena waa inaanu qaadan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxaynu soo weydiiyey arrin banka khuseysa, qoraalka aada u dheer baan jeclay inaan soo koobano, nuxurkan aynu ka qaadano. Sheekh, waxau leeyahay qof ayaanu noo yimid ganacsado ah, dabadeedna wuxuuna weydiiyey qiimo sharaab joogo, uu naga tegey. Qiimihii sharaabkii aanu sheegnaa ayuu bangigu u iibiyey. Bangigu markuu annaga naga iibsaday, qolada bangiga uu ka qaadanayay noo timid ayay isagana kusii wareejiyeen oo kasii iibiyeen. Isagii baa dib ugu yimid mulkilihii meheradda, wuxuu yidhi alaabteen bangigu iga kin iibiyey discount igu siiya ilaa anaa iibsaday. Mulkiilihuna inuu bangigu iibiyey ma ogeyn, oo mulkiilihi wuxuu ku yidhi anaa alaabta iibsaday isii discount. Mulkiilihii discount buu u qoray isagoon ogeyn, dabeedna discountkii alaab kaloo sharaaba baanu siinay, alaabtii kale u qaatay. Sheekh, ma isagaa alaabta lahaa oo discountka la sameynaya isagaa lahaa, mise bangiga annaga naga iibsaday maadaama bangigu isaga ka iibiyey?
Masaladani waa masalada muraabaxada maanta aynu idhaahno almuraabaxa lilaamiri bishiraa, ama maalgelinta dadkeenu ay u yaqaanaan. Waa masalo asalkeedaba khilaafu ka taagaya culimada islaamka dhexdooda. Culimada markaa ogol qaabka noocaasa in wax lagu kala iibsadana shuruud adag bay ku xidheen, oo ay ka mid tahay horta bangigu alaabta inuu soo iibsado intaan qofka heshiis lala gelin, heshiis iib, ciddii uu ka iibsadayna uu kala soo wareego, intaa dabadeedna heshiiska iibka uu la galo qofkii alaabta doonayey. Say u dhigan tahay qofkii alaabta doonayey baa u yimi ganacsadaha alaabta haya oo qiimihii weydiiyey. Taa wax dhibaatii kuma jirto, oo bangigu qofka alaabta doonaya wuu wakiilan karaa inuu qiimaha soo ogaado. Mar labaadka cidda alaabta iibsanaysaa waa inaanay noqon qofka, oo haddii la dhahdo qofkiibaa alaabtii iibsanaya, bangiguna lacagtuunbuu ka bixinayaa, taasi waxay noqonaysaa dee bangigu inuu lacag amaahiyey, dabeetana lacagtaa uu lacag dul dhigtay, taasina ma banaana. Marka uu qiimaheedii ogaado waa inuu bangiga u sheego, bangiguna alaabtii ciddii haysay qofka ka iibsanaya ee rasmiga waa inuu noqdo wakiilka bangiga, waa inuu noqdo wakiilka bangiga, waa inuu iibkii gorgortan uu sameeyo sida lagu yaqaano dee qofka wax iibsanaya. Markuu iibsado kadib waa inuu alaabtii kala wareego. Markuu alaabtii la wareego uu geeyo cidduu ka iibsaday meel ka madax bannaan, intaa dabadeed waa inuu qofkii alaabta doonayey heshiiskii iibka uu la galo. Qadiyadda ku saabsan damaanad miyaa laga dhigi karaa iyadoo weli heshiiskii aan la gelin, mise damaanadda waa in la dambaysiiyo? Waa masale Fiqi ahaan culimadu isku khilaafsan yihin, wax dhibaatina kuma jirto, allahu aclam. Inay damaanadda ama rahanku inay horeyso wax dhibaati kuma jirto, laakiin iibku, iibsashada bangiga iyo la wareegistiisaba waa inuu ka dambeeyo. Oo bangiga haddii uu alaabtii qofka ka iibiyo heshiiska uu la galo isagoon weli iibsan, waxay noqonaysaa waxaan weli isagu yeelan inuu qof ka iibiyey, taana shareecadu ma ogola. Hadduu iibsado weli alaabtii uu gacanta ku hayo qofkii bangigu ka iibsaday uu qof kale ka iibiyena, waxaan weli gacantiisa soo gelin oo aanu qabdin oo aanu guddooman inuu iibiyey bay noqonaysa, taana shareecadu ma ogola. Masaladan haddaynu nimaadno, qofkan alaabta loo iibinayey iibku wuxuu dhex maray isaga iyo bangiga. Dadkan alaabta lahaa isaga wax heshiis oo dhex maray ma jiro. Marka bangiga ayaa iibsada ah, ganacsadahan sharaabka hayeyna waa iibiyihii. Haddii ay cidi gorgortamayso, cidda gorgortamaysa waa inay noqoto bangiga Iyo qofka sharaabka iibinayay. Haddii cid dhiskoon loo sameynayo ama qiimo dhimisna, ciddaas way noqoto ciddii wax iibsatay oo bangiga ah. Isagu meeluu iibkaa hore ka soo galaa ma jirto. Hadduu iibka hore isagu uu soo galana waa khaladkii aynu sheegeynay weeye, oo hadduu iibka hore isagu qeyb ka yahay oo isaguba ka wax iibsaday uu yahay ee heshiiska galay, bangiguna lacagta inuu bixiyey, taasi de waa tii aan banaanayn. Oo bangigu inuu lacag amaahiyey bay noqonaysaa oo uu ka bixiyey, dabeetana lacag uu dul dhigtay, taasina waa riba deyn ama riba aljaahiliya. Laakiin hadduu iibsaduhu bangiga yahay, qofkani iibka hore isagu dowr kuma laha, meeluu ka soo galaana ma jirto. Haddii qiimo dhimis la sameynayana cidda loo sameynaya waa inay noqoto bangiga wax iibsaday. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay, sheekh, haweeney garooba ayaan guursaday. Guurku waxa u dhacay inaan iyada ku yidhi ma ogasha inaan ku guursado, aqbaltu bay tidhi, cidna maanaan sheegin, weligeedana maan weydiisan. Guurkaas ansax ma yahay? Muqdisho ayaan joogaa, ka soo salaamaya.
Guurku bilaa weli ma ansaxo. Weligana waxaa looga jeedaa qofka gabadha markaa dee u xigay casabadeeda ah, dhaxal xigeenadeeda ah, guurkeeda markaa mas-uul ka noqonaya oo isagu iijaabkii ridayo oo odhanaya waan kuu guuriyey, ninkii guursanayey ama cidda dee wakiilka u ah. Guurka bilaa weligii markaa ma ansaxayo, waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu laa nikaaxa ilaa biweliyin, guur ma ansaxayo weli la-aan. Dhowr xadiid baa kusoo arooray. Aayadaha qur-aanka qaar ka midana culimadu u deliishadaan oo tilmaamaya dumarkii in la guurinayo, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, iyo adilada lamidka ah. Marka ninkiiyo gabadhu inay iyagu wada hadlaan oo heshiiyaan oo maku guursadaa, haye guurso, intaa arrinkoodu noqdo ma ansaxayso. Xataa gabadhu haddaanay weli lahayn iyadu isma guurin karto. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tunkixu lmar'atu lmar'a walaa tunkixu lmar'atu nafsaha. Gabadhu gabadh weli uma noqon karto, ma guurin karto, iyaduna isma guurin karto. Marka haddaanay weli lahayn xataa gabadhu maxkamadda ayaa guurinaysa, hawshaa dowladda u qaabilsan, laakiin iyadu isma guurinayso. Marka guurka noocaasi ahi, gabadhu inan ha noqoto ama gabadh carmala ha noqoto, guurkaasi marnaba ma ansaxayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Daawadayaal, barnaamijka Nuurka Islaamka ee toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan ku kulmayna toddobaadka ku xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.